Allahi calaykum, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan xubinta koowaad ee wararkeena akhbaar biljumla ayaad ku daawan doontaan. Umuuro dhowr ayaan ku falanqeyn doonaa caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusubtaa daawada barteena, fadlan subscribe saaro barteena Facebook. Waxaanu ku baahinay barnaamijkii Qisa iyo Qays, documentarygii labaad. Facebookena Dunida Ciyaaraha tag, halkaa ka daawo, waad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waxaanu bixinay musqul dhaqihii dunida bedelay, islamarkaana farxad geliyey qoyskiisa. Xidiga tag oo daawo. Markaasi aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Malaki waa uu ka tegi doonaa ninka Bale. Dabcan Bale waxaa ka hadlay ninka markaasi caanka ee Carlo Ancelotti. Wuxuu sheegay isagu inuu mudan yahay in ka badan inta hadda la tilmaamayo, macnaha wuxuu mudan yahay gabagabo qurux badan iyo weliba ninkan si wanaagsan in loo macsalaameeyo. Malakin uu isagu ka tago, isla markaa ninkan ma jecla buuqo, si wanaagsan lagu kala tago buu doonaya, xitaa haddii la kala tagayo. Waa ninka markaasi Carlo Ancelotti maruu isagu la hadlayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ninkii Luis ahaa isagu ma qaba hadalkii Wayne Rooney isagu ku hadlay, Cristiano kula hadlay, inuu ahaa mid la aqbali karayo. Ha, wuxuu yidhi ma la aqbali karayo waxan, waayo Saha iyo Ronaldo iyo Rooneyba waxay kasoo ciyaareen Old Trafford, balse uu iska soo barbar ciyaareen markaasiyo. Haddaba marka la eego ninka Cristiano Ronaldo, weer baa lagu qaaday Saha, waxaa Wayne Rooney baa ku qaaday, waa loo soo jawaabay, maseer iyo weliba baa kaa keenay baa la yidhi. Isaguna waa u jawaabay, wuxuu yidhi Messi oo kale ha mooyaane dadka o dhan waa kaa maseeriyan ilaa Messi buu yidhi. O Messi macnaha Messi aa kaa fiican, waa warkii oo kooban. Wuxuu yidhi in markaasi Rooney isagu Ronaldo sidaas u weeraro waxay ahayd buu yidhi waxaan la aqbali karin, isla markaana si kale buu dhihi lahaa, isaga waa lagu dhisi karaa buu dhihi lahaa buu yidhi. Ilma da'yaraha kooxda u baahan guulo hala sameeyo, kuwaas waa loo baahanya buu lahaa. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay xaalkeedu baryaha ma qurux badno, ha banaanka iyo gudaha way ka gubanaysaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Baital Malaki, Santiago Bernabeu, malakiyiintu ayaan ka hadlayaa. Kadib toddobaad qurux badan bay soo qaateen oo iyagu kuwan waa kufayaan, afar baa loo dhiibaya, haddana waa soo noqonaya, PSV dhagaha ka garaacayaan, kuwii kale bay garaac, waa kacsiyin baryaha markaasi malakiyiintu. Shabakada El Bernabeu Digital wadankaasi Spain waxay leedahay wiilkii Mendy ahaa isagu waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey waa ka maqnaa, laakiin haddana ninkii Militao ahaa ayaa diyaargarow xoogan isagu ugu jira markaasi oo Militao tababarka buu isagu kusoo noqonaya, isla markaana de waa ka maqnaan doonaa lugta labaad. Jaalla buu isagu qabaa Chelsea, waa maqnaan doonaa kulankaas. Nacho baa idin ciyaaraya, laakiin dhaawac baa soo gaaray kulankii Nacho, waad ogeedeenba. Haddaba Militao hadda tababarka isagu waa sameeyey baa leeyahay, laakiin ninkii Mendy ahaa ayaa ka maqnaaday. Mendy isagu wuxuu iska noqday waa bastamir camal oo kale, buluketi noqday, mar walba haddii la taabto waa iska jabaya. Marka xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay Eder Militao, laakiin waa kusoo noqonaya tababarka. Haddaba ninkii markaasi Jamie Carragher ahaa baan ku bilaabi doonaa, dhowr daqiiqa baan siin doonaa kulanka adag ee classicada ah ee kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Liverpool. Classico sida kelmadu macno u leedahay, dunidoo dhan baa sugaysa. Real Madrid iyo Barcelona kulankoodu waa mid markaas haddii laga hadlayo kulan labaad oo dunida markaasi kubadda cagta haddii uusan kaaba ka sareynin sababa ku aadan xidigaha marka ay haystaan. Wuxuu yidhi kulankaa Jamie Carragher waa mid tagay buu yidhi. Haddaba wuxuu ka hadlayaa tartanka labada kooxood udhexeeya Man City iyo Liverpool. Wuxuu yidhi labadoodu, wuxuu yidhi labada City weliba markaa Liverpool kulankoodu dhadhan gaara buu isagu yeelanaya. Klopp baa isagu hadlay xitaa dhawaan, wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee City haddii aysan ahaan lahayn Pep uusan ahaan lahayn xitaa, wuxuu yidhi intaan ku guuleysanay in ka badan baan ku guuleysanay, lakin Pep baa meel laga joogi karin buu yidhi, kan ay wereeri buu yidhi, aniga ma ahine kuwa kale maalba korkooda baa shaahi ku cabi lahaa. Wuxuu yidhi ninkaa Pep mooyaane mashaakil. Waa uu qirtay markaasi in labaduba tartan qurux badan iyo shaqo qurux badan ay sameeyeen. Aad buuna markaasi u ammaanayaa siday ugu tartameen marka laego horyaalka wadanka Spain, horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool haddii la garaaco rajadeedu see bay noqon doontaa? Miyaa horyaalka si rasmiya markaas City la dhihi kara ugu guuleystay? Waxaa la yidhi nisbada mid kasta hadday guuleysto baan eegi doonaa. City haddii ay Liverpool garaacdo, 61% bay helaysaa. Shabakad markaa taxliil iyo weliba falanqeyn ku samaysay suurtagalnimada City inay ku guuleysato horyaalka haddii Liverpool markaas iyadu ay garaacdo, 61% bay noqonaysaa. Liverpool haddii la garaacana waxay noqonaysaa marka la eego dhibca sidaas. Fiiri waqti xaadirkan 61 baa City markaa iyagu chance haystaan, 39na waxaa haysta kooxda kubadda cagta Liverpool inay guuleysto. Laakiin City hadday badiso, nisbadaas waxay tegi doontaa 61 bay ka tegaysaa, 86 bay tegaysaa, 14% bay noqonaysaa. Haddii Liverpool la garaaco waa lagu kala tegayaa. Macnaha Liverpool haddaad isku sii kuftaan, Macnaha waxa waaye iyagoo hadda hal idinka sarreeya afar dhibic bay noqonaysaa, kuwa afar tagayna 40 dhibic bay ka daran yihin baa leeyahy, waa lagu kala tegaya. Laakiin barbara haddii uu ku dhamaado, 63% City baa haddana haysanaysa, 37% Liverpool baa markaasi nisbada guusha haysanaysa. Haddii Liverpool ay guuleysto, 32% markaasi kooxda kubadda cagta ee City iyadoo haysanaysaa, 68%na nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysanaysa. Marka City guuldarro unbaa u daran, laakiin barbaraha xitaa waa anfacaya marka la eego. Waxaa lagu leeyahay labada macalin waa laba macalin oo tagtay marka la eego aan laga gorgortami karin. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Pep iyo weliba ninkaasi Jurgen, inta marka afartii sano ee Pep marka laga soo bilaabo afartii xilciyaareedii ugu dambeeyay tartamayeen, 338 dhibic bay markaasi City heshay, 337 bay heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa hal dhibic qura, dhibic baa laga hadlayaa, waa hal dhibic marka la eego waa shaqaystay markaasi, unbelievable ayaa leeyahay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba macalinkeeda Pep iyo midka kale Jurgen Klopp, rikoorada haddaan eegno, fiiri, Jurgen Klopp iyo weliba ninkan waa ay tartamaan, hardan adag baa ka dhexeeya. Marka la eego sanad kasta way dagaalamaan. Markaad eegtid labada macalin waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay waxay Pep Guardiola Jurgen kulmeen 22 jeer. Waxaa leeyahay Jurgen Klopp oo kale tira sagaal buu guuleystay, sidoo kale midka kalena sagaal buu isagu helay, inta kalena waa barbara. Marka la eego afar kulan oo barbara, macnaha labada macalinba way midna intaa buu guuleystay. Macnaha ciddii badisa record taariikhi bay geli doontaa, isla markaana isagaa page cusub u qori doonaa. Waan arki doonaayo Pep Guardiola. Sidoo kale Jurgen Klopp waa macalin aad u yaqaana. Marka la eego Jurgen Klopp, waxay isku barteen horyaalka wadankaasi Jarmalka, Dortmund buu wadi jiray, kana Bayern buu wadi jiray, dhagaha baa la iska garaaci jiray, inkastoo Dortmund markaasi xoogaa ay ka tabar darnayd marka la eego. Laakiin City Liverpool baa markaasi hadda usoo baxday. Jurgen markaasi mid kamid a kooxaha ugu fiican dunida buu haystaa, isagoo dhihi jiray waa nasiib daran yahay waa kan, laakiin dunida baa u dhoola cadeynayso. Xitaa De Bruyne wuxuu yidhi, Salaxyaaniga wuxuu yidhi inaan ka tagno waan ku qasbanin Chelsea, laakiin wuxuu yidhi sheeko kale baa inoo dhalatay buu leeyahayo. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa. Markana waxaan geli doonaa golhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Edouard Mendy. Ninkan waxaa si cad uga hadlaya ninka caanka ah ee Thomas Tuchel. Qaladaad buu isagu galay biljumla. Wararka qaar waxay tilmaamayeen ninkan gebi ahaanba in la ciqaabi doono, chance dambe inuusan heli doono isla marka lineup la siinayo, kiiba in lagu celin doono markaasi kursiga kaydka ninka isagu dhadhamin doono. Haddaba Tuchel shirkiisa jaraa'id buu isagu yidhi, wuxuu yidhi mowqifkan waa waajib buu yidhi inaan si wanaagsan u xalino. Waa waqti aan wanaagsanay marka la eego waxaan la kulnay, marka la eego waxa aan kala kulanay marka la eego. Wuxuu yidhi mowqifka waqtiga ma xum, ma qurux badna buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi waxaan siin doonaa chance buu yidhi isagu uu ku muujinayo inuu yahay haliyey xaqiiqi ah, isla markaana uu isagu ugu guuleysan karayo. War wuxuu yidhi kubadda xaggaaga bay taallaa, ciyaar dee ismuuji, wax noqo, kadibna markaas anagu goo ku gadaal istaagi doonaayo. Sidaas buu isagu leeyahay. Haddaba Erik ten Hag 10 laacib buu ka diri doonaa Manchester United, saas bay leedahay shabakada The Sun ee wadanka Britain. Waxaa ku jira Fred iyo Cristiano iyo rag kale, biljumla ayaa loo xaaqayaa baa leeyahay. Fiiri, waxaa leeyahay go-aanada ugu adag buu isagu qaadan doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi United noqon doona Erik ten Hag. Xidiga koowaad uu ceerin doono waa Cristiano Ronaldo baa leeyahay, Fred baa ku xiga, isla markaana ilaa iyo 10 xidig bay gaarayaan xidigaha markaasi laga diri doono. Ninka ma doonayo waqti kale inuu ku lumiyo baa lihi, dhammaantood waa xaaqi doonaa. Waxaa kamid a Eric Bailly, Victor Lindelof, John Jones iyo weliba markaasi ninkii ahaa Matic, Mata, Anthony Martial, Aaron Wan-Bissaka, Fred, Dalot, Cristiano iyo weliba kuwo kale ayaa la xaaqi doonaa. Macnaha chance ba laisma siinayo. Markuu yimaado wuxuu leeyahay ha kuwan, wuxuu yidhi ha la xaaqo, sas baa leeyahay. Shabakada Sun waxay leedahay halkaa dee gowracid baa wadareed baa la samayn doonaa, weliba xitaa hal iyo laba xitaa laguma ekaan doono. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxaa suurtagala ninkii Robert Lewandowski iyadoo inay doorato, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ka qaado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Man United in si weyn ay u danaynayso xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. 33 jirkan laba xilli ciyaareed buu isagu markaasi suurtagala marka Yurub inuu siiyo, weliba xitaa waqti qurux badan isagu ku qaadan karayo. Laacibkan wuxuu isagu haystay labadii sane ee ugu dambeysay abaalmarinta The Best ee FIFA Ballon d'Or, laakiin waa laga qaaday, marna lama bixinin, marna Messi baa ku garaacay. Messi oo jooga Leva waxaa la yidhi raalli ahow walaal, uu iska raalli ahow, waxba laguma siin karayo. Maxaa yeelay Messi magic ayaa jooga, dunida kubadda cagtuna hal magic bay leedahay. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi gurigaaga iska joog. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkii Robert Lewandowski, wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayaan ninka Manchester United hadda markaasi diradda inay saaranayso. ESPN waxay leedahay ninka Barcelona aad bay ugula dagaalami doontaa Manchester United, ashayaatiin alxumur ama xumraa. Waxaa leeyahay juhdi bay ku bixin doontaa, waxayna doonaysaa in markaasi safkeeda ay geyso.
Haddaba horyaalka ayaa ku guuleysan doona? Ha, marka la eego waa la dhihi karaya. Hadda waan idiin sheegnay, record baan idiin sheegnay. Waxaan yidhi haddiiba markaasi Liverpool mar walba waa laga fiican yahay, barbarahan waa laga fiican yahay, haddii laga badiyana horyaalku waa deynaya, 14% bay haysanayaan xitaa. Laakiin City haddii laga badiyo 32, rajada way ka fiican tahay marka la eego rajada kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa leeyahay yaan lagaa badinin, waa loo sheegay Liverpool haddii laga badiyo horyaalka waa tegaya. Laakiin Klopp muxuu ka leeyahay fikraddaas? Liverpool haddii laga badiyo horyaalka waa laga qaadaya dadka dhahaya de muxuu ka leeyahay ninkii markaasi Jurgen Klopp? Klopp waa hadlaya. War Klopp wuxuu leeyahay ciyaar wanaagsan baan rajaynaya buu yidhi anigu. Ha, labada dhinacba markaas inay wanaagsanaan doonto. Taariikhda Manchester City wax badan baan ka ognaa buu yidhi, kulan qurux badan baa laga daawado, lagu raaxaysta marka la eego labada kooxoodna ay soo bandhigaan. Ha, waa kulanka ugu fiican marka la eego, waa la isweerarayaa oo macnaha de Atletico iyo weliba markaasi maxaa laga daawanaya kulankaas? Kambi wallahi waa lagu caajisaya, laakiin kulanka kuma caajisay. Sidoo wuxuu leeyahay marka cid haddii la garaaco ma noqon doonto mid markaasi lagu go'aamin horyaalka qaadisteeda. Ha, taa lama dhihi karo horyaal baa la qaaday, waa lagu go'aamiyey buu leeyahay. Haddaba ninka markaasi Griezmann 8-da bisha Abriil maalin uu ka jecel yahay ma jirto maalmaha markaasi caalamka, maalmaha markaas sanadka, maalmaha toddobaadka, gaar ahaan sanadka 8-da maalinta bisha Abriil la yihahdo maalin uu ka jecel yahay maalmaha sanadka ma jirto. Fiiri, Maya ayaa u dhalatay Abriil 8-deeda marka la eego 2016-kii. Amaro ayaa u dhashay Abriil 8-deeda 2016-kii. Alba ayaa u dhashay Abriil 8-deeda 2021-ka. Macnaha 8-da bisha Abriil ayay u wada dhashay ilmihiisa wale saddexda ah. Weliba xitaa ogsano Grazo magaca koowaad cunug u bixiyey Maya. Waxaan arkayay dad badan oo Soomaaliyeed oo magaca Maya iyo magacyo kaleoo islaami, macnaha magacyo shaytaana baxsanaysa markaas ilmo u bixinaya. Marka ka digtoonaada magacyada aad u baxsanaysaanoo gaalada aad kasoo qaadanaysa. Ma magacyo qaarkood oo waali baa ku jiro xitaa markaa aan la qaadan karin oo qofka islaamka aan u wanaagsanayn. Haddaba Erling Haaland waad ogtihiino kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay way isaga baxaysaa ninkan, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkan hanka uu leeyahay iyaga hanka ay leeyihiin waa kala labo, waa kala jeedaa. Macnaha qof dad saas ula jeedo marka jirin United iyo sidan bay isu noqonaya, macnaha waa kala jeedaano, midna inta buu jeedaa, midna halkan buu jeedaa, say isula soconaya. Marka dad saas u kala jeeda miyay socon karaan? Ma socon karayaan. Hanka isaga waxaa la yidhi Champions League iyo Ballon d'Or iyo sheeko kale bay markaas ka fekeraya. Unitedna waxay ka fekeraysaa hankeeda Europa League iyo marka Conference League iyo markaasi regulation iyo kaalmaha markaasi 12aad iyo ninkan waxaa la yidhi ma qaadan karayo. Unitedna way isaga baxaysaa markaasi hardanka ninkan ay ugu jirto baa le, sababo ku aadan waxay ka baqaysaa iyaduna inay dhacdo Harry Maguire, alcaptain, ninkii markaasi ahaa haliyeygoodii aawey, difaaca ugu qaalisan dunida, Mr markaasi Mushkuleti, ninka muxuu ahaa Harry Maguire. Harry Maguire isagu waad arkeysaa ninka camal inay ku dhacdo ma doonayaan baa layidhi, nin lacag culus damba ma doonayaano, waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Fenerbahce waxay ka shaqeynaysaa qaabkii u kansali lahayd heshiiska xidiga Mesut Özil. Saas baa leeyahay, ninkan waxay doonaysaa markaasi in gebi ahaan bay kansasho heshiiskiisa, sababtoo ah ninkan waxay u arkaysaa baa layidhi nin markaasi aan wax badan kooxda ku kordhin karin, sababtoo ah akhlaaqiyan xitaa aad baa loo dhaliilay waqtiyadii ugu dambeey waxa uu sameeyey oo aysan warbaahinta usoo bandhigin, laakiin si hoose loo soo dusinayo. Waxaa leeyahay waa waxaan wanaagsanayn, isla markaa ninkan sababi karaysa in gebi ahaanba laga diro kooxda kubadda cagta ee Man City, dhabarkii ka dharbaxday, tiraahdo walaalow nagu kala wad, meel kale raadso, adigana calafkaaga doono, annagana calafkeena baan raadsanayna, laakiin ma doonayno inaan markaa isku dhex wareegno. Saas baa leeyahay. Waan arki doonaa Fenerbahce iyo weliba xitaa Mesut Özil inay kala tagaan baa suuragala, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay danaynaysaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Torino, wiilka la yihahdo Bremer. Wiilka Bremer la yihahdo bay rabaan, isla markaana 21 milyan. Marka ninkan isaga wuxuu kamid yahay horta kuwa xiliyaareedka hore la xiriirinaya Liverpool. Xiliyaareedka hore baa la xiriirinayay, kii ka horreeyay baa lagu sheegayay. Hadda waxaa leeyahay isku day kale bay samayn doontaa naadiga, si fudud uguma tanasuli doonto wiilkan markaasi. Wiilkan markaasi Gleison Bremer baa la yihahdaa, waa lacib 25 jira, difaaca markaasi ah. Inter baa doonaysa, sidoo kale rabta hardankan aad ugu horeysa baa la yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool xiliyaareedkana ma raadinin, kii hore way raadinaysay, kii ka horreeyeyna waa lagu sheegayay in ka yar, laakiin oo xilciyaareedkii hore aad bay markaa isugu dayeen oo markaa juhdi ay ku bixiyeen. Laakiin waan arki doonaa yaa qaadan doona, waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, isla markaana la tilmaamayo suurtagalnimada cidda markaasi la tegi doonta Glenn Bremer ama Gleison Bremer, wiilka la yihahdo oo markaasi 21 milyan ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee markaasi Torino. Haddaba Naadiga kubadda cagta Arsenal war qurux badan baa loo soo sheegaya. Macnaha warkan wow maaha, laakiin amal baa jira, rajo baa jirta. Taalama rajo ay jirtana waxaa leeyahay wax un waa wanaagsanaanayaan. Fiiri xogtii ugu dambeysay ee laga baahiyey ee ninka la yidhaahdo Kieran Trippier, waa wiilka Kieran Tierney la yidhaahdo, u dhashay Scotland ee kooxda kubadda cagta ee Gunners u ciyaara dambeedkeeda. Waxaa leeyahay warar update oo positive ah ayaa laga helayaa, sababtoo ninkan dhaawac dhanka jilibka buu isagu qabay waqtidii ugu dambeeyay. Arsenal aad bay ugu baahi qabtay, waxaana la filayaba xilaareedka inta ka dhima isagu in uu soo markaas uu soo noqonayo, isla markaana uu maqnaanayo. Laakiin rajaad waxaa leeyahay laga yaabay maalmaha ugu dambeeya isagu inuu diyaar u noqon karayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay dee kulamada markaasi xulkiisa Scotland ee koobka dunida markaasi reebreebkiisa markaas uu ka qayb geli karaya, play offka finalada waa ka qayb geli karaya, wax dhici karaya. Marka haddii uu jirto waxaa leeyahay ama ay dhici karaysa xilaareedka inuu kasoo qayb galo kulamada qaar. Marka rajo baa laga qabaa oo waxaa leeyahay waa ciyaari karaya kulamada qaar. Waxaa la yidhi Rafranigow, maxaad ka leedahay ninkii Erik ten Hag? Toddobaad kasta ninka su-aal baa lagu weydiiyey, warbaahinta buu hor imaanaya, waxau leeyahay war niyahow, aniga toddobaad kasta kaamirad baad soo qaadanayseen Erik ten Hag, magaciisa iyo Ten Hag xitaa waa inuu isku qalday gaarsiinayaan warbaahinta marka Manchester. Haddaba waxaa la yidhi niyahow, maxaad ka leedahay Erik ten Hag baa soo socday? Waxa uu sheegay in markaasi uu kamid yahay macalimiinta ugu fiican Erik ten Hag. United waxay doonanaysaa macalimiinta ugu waaweyn buu yidhi, isla markaana ay rabtaa. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma doonayo macalinka iman doona ama macalimiinta soo socda inaan ka hadlo. Laakiin waa qirtay isagu ninkan inuusan sii joogi doonin. Hay walba waxa waa agaasimo ciyaareed iyo meel technical iyo waxaas baa ka shaqayn jirtay. Meelahaaga tag, meelahaaga tag, maxaa ku keenay adiga markaasi kursi keyd oo marka rafaadka maxaa ku guliyay Manchester? Meel idaba gubanaysa dhexda kasoo gashay, iyadaba ololeysa, meel ay ka fiican tahay ma laha. Marka wale ninkii markaasi ahaa Ferguson waqti wuxuu la fiirsaday United xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Marka waa ka ninkii markaasi ahaa ninkii ahaa Ancelotti waxa uu ka hadlay Madrid xilaareedkeeda iyo weliba suurtagalnimada inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ancelotti inuu macsalaameynayo Madrid ayaaba su-aal laga weydiiyey. Wuxuu yidhi horta haddaan ka tegay haddii kale xilaareedka baa markaa la go'aamin doonaa. Ma dhihin heshiis baan kula jiraa xilaareedka dambe. Macnaha wuxuu meesha ka saaraynin warar ka jira in Madrid markaas xilaareedka tababar kale ay raadsanayso, malakiyiinta in tababar kale ay raadinayaan ayuu markaas isagu meesha ka saarinoo waxau leeyahay nidaamka markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, wuxuu yihi mar walba nidaamka ugu wanaagsan baan ku ciyaarayna, 4-3-3, 4-4-2. Bale macsalaameyn buu mudan yahay, waan sii joogi doonaa ilaa iyo xilaareedka buu yidhi, kadib baa la qiimeyn doonaa. Marka la eego waxaa la yidhi maxaad ka leedahay Haaland iyo Mbappe? Wuxuu yihi Benzema, wuxuu yihi waa mid kamid a kuwa ugu fiican waqtigan, laacib aan la bardhigo markaasi ma haysto buu leeyahay. Wuxuu yihi keliya Van Basten inaan soo raadiyo mooyaane nin kale aan laba bardhigi karaya ma hayo buu leeyahay. Van Basten laacib tegayo wuu isagu ka hadlaya markaasiyo. Haddaba Ceballos iyo Mendy iyo xidigaha kale iyo weliba xitaa Mendy wuxuu sheegay isagu nasiin inuu u baahnaa isla markaana uusan tababaran. Xubinta koowaad ee wararkeenu malaha waa idinku fogeeyo, sii sheer garee saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.